Adigoo caafimaad qaba, xubnaaguna isku toosan yihiin, waa suurtagal in halkaniti aad soo geli karto, balse waxa adag in halkaniti dib aad kaga laaban karto adigoo xubnaaga isku toosan yihiin, caafimaad qabana. Sidii aad kusoo gashay oo sahlanayd in si fudud halkaniti xabsigan aad kaga bixi kartana waa mid suurtagal aan ka ahayn. Waxaana suurtagal ah xitaa in ehelkaaga, qoyskaaga ay kaaga diiwaan gishtaan oo kaaga talagalaan qof dhintay oo kale. Sababta waxyaabaha halkaniti ciqaabaha kala duwan ee xabsiga dadka ay ku maraan suurtagal inay tahay in gebi ahaanba dadka noloshooda ay ku weyn karaan. Waxaana jirta in xabsiganiti daldalaada iyo dilku caadi markaasiti ay ka tahay, iyadoona tiro aysan lahayn oo kale. Sidoo kale dadka baahiyaha halkaniti ugu geeriyoodo. Nadaafad darradu halkaniti waa ka caadi, waxaana dadka qaar ay door bidaan xitaa in istaagga ay ku hurdaan, sababta in dhulka ay saxarada iyo kaadida qolku markaasiti ay kula hoyanayso oo qofku uusan heli karin waxyaabaha aasaasiyaadka nolosha uu ahaay, sida in uu helo firaash iyo sidoo kale meel uu ku xaajo guto inuu helo. Waxaana qofka markaa lagu ciqaabaa in qolka uu ku dhex jiro uu ku saxaroodo kuna markaasiti kaadiyo, halkaasitina uu ku hoydo. Waxaana jirtaba in dadka qaar sida istaagga ay u doorbidayeen inay ku hurdaan in lafaha ay ka jajabeen. Halkaniti waxaa dhacda qofka in ciqaab nuuc walba oo ad adag lagu marsiiyo, heer dadka qaar ay gaaraanba in xiska ay beelaan, kuwa qaarna markaa naafo ay noqdaan. Waxaana la aaminsan yahay xitaa in xabsiganiti weli lagana baadigoobaya in dad dhulka hoostiisa ay ku jiraan oo halkaasiti lagu hilmaamay oo kale. Intaanu gudagelin muuqaalka aan xabsiganiti Sidnaaya kaga hadleyno, mar kale waxaan ka codsanayna muuqaalka like garayso, in share garayso. Haddii aad ka mid yahin baaweynta nugu xiran, nagu soo birto. Waad ku mahadsantahay waqti ku bixinaysa daawashada muuqaalkan. Aanu gudagalna muuqaalkeena maanta. Xabsigan lagu magacaabo Sidnaaye waxaa ku yaallaa caasimadda waddanka City Suuriya ee Dimashq duleedkeeda. Waxaanu iska ahaa xabsi ciidan oo bilowgii halkaniti waxaa loogu talagalay in lagu xiro dadka siyaasiyiinta ah, madaxda iyo sidoo kale ciidanka ee ka aragtida duwan xukunka uu hogaaminayo ninkaniti qoyska uu ka tirsan yahay Bashaar al Asad ee waddankaniti waqtiga dheer hogaaminaya, dadka dowladooda ka aragtida duwan in halkaniti lagu ciqaabo. Waxaana jirta xabsiga qaabka markaa loo naqshadeeyey inay tahay in saddex qayb oo kala duwan xabsiganiti loo naqshadeeyey, heerar kala duwanna markaa loogu talagalay in halkaniti dadku ay ku maraan. Waxaa jirta in halkaniti dadka shacabka ah wixii ka dambeeyey 2011-kii xukunkan rajiimka Bashaar al Asad uu hogaaminaya, kacdoonada marka ay dadka shacabka ay kala hor imaadeen, in xabsiganiti loo rogay in halkaniti dadka lagu ciqaabo. Waxaana jirtaba in qolalka halkaniti iyagoo ay cabiradoodu iska yar yihiin in dadyow aad u fara badan hal mar markasiti lagu wada xiro. Nadaafad darradana halkaniti qofka marka uu soo galo looma ogolo wax nadaafada inuu sameeyo, oo sababta qolka marka lagu xiraba waxaa markaasiti lagu amraa in halkaasiti xaajooyinkiisa uu ku dhamaysto oo dibadda uusan usoo bixi doonin, halkaasiti uu ku saxaroodo, ku kaajo, qolkaasitina marka uu ku hoydo. Nadaafad darradu iyadoo marka intaasiti dadka ay u dheer tahay, waxaa jirta qofka marka ugu horreeya ee xabsiga uu soo galo in loo sameeyo wax la dhaho markaasiti xaflad soo dhoweyn oo kale, laakiin maa xaflad keeg ama waxyaaba markaas soo dhoweyn oo farxada qofka loo sameynayo. Waxaana halkaniti qofka lagu marsiiyaa ciqaab argagax oo lagu soo dhoweynayo qofka markaasiti. Waana sababta markaasiti loo dhahaba xafladaasiti soo dhoweynta wax loogu magac daray in ay tahaba xaflad argagax gelin oo qofka markaasiti xabsiga inuu soo galay meel aad u adag oo ciqaabo kala duwan iyo waxyaabo aad u falxun ay ka jiraan in halkaniti ay tahay. Qofka waxyaabaha kale markaasiti usii dheer intasiti marka uu kasoo gudbo oo nadaafad darradii iyo jirdilkii oo lagu soo dhoweeyey ay tahay, waxaa jirta in halkaniti maxaabiista aad loogu ciqaabo in baahi halkaniti lagu dilo. Waxaana markaasiti ay tahaba xukunada ay adeegsadaan dadka rajiimyada ah in dadka baahi ay ku ciqaabaan. Waxaa jirta in ciqaabaha adag ee dadka xabsiga ay ku wajahaan inay ka mid tahay saddex ciqaab oo la tilmaami karo in ay aad u kala daran yihiin oo kale. Waxaa jirta in qofka xagga dambe taayir inta laga soo geliyo lagu xiro, sidoo kale markaasiti aad loogu jirdilo. Waxaana jici karta in qofku ciqaabtaniti inta uu wajahayo in dhabarka dhaawac uu kasoo gaari karo. Ciqaabta labaad ee qofka markaasiti la marsiiyo waxa ay tahay in dhabar dhabar inta la isugu laabo oo xagga dambe loo xiro, in kursi xagga dhabarka inta looga soo xiro, saa dhabarkiisa isu godan, jirdil fara badanna markaa loo geysto. Waa tanna waa ciqaab kale oo dhabarka dhaawac qofka ka gaarsiin karto, aadna u xanuujinayso. Ciqaabta saddexaad ee adag ee qofka markaasiti la marsiiyena waxa ay tahay in koronto qofka lagu dhejiyo. Ciqaabahan marka laga soo tago, qofka waxyaabaha markaasiti nolosha xabsiganiti uu ku wajihi karo waxaa markaa ka mid ah in cunnadu halkaniti ay iska tahay mid aad tayadeeda u liidato, oo cunooyinka haraadiga ee maqaayadaha laga soo qaaday yaa dadka halkaniti lagu quudiya. Waxaana sidoo kale jirta.
Biyaha wasaqda ee nadiifta aanan ahayn in dadka halkaniti ay ku cabaan, waaba haddii markaasiti biyo fiican ay helaan. Dadku iyagoo ciqaabahaasiti kala duwan halkaniti ay ku wajahaan. Waxaa jira carruur xabsiganiti ku dhalatay oo haween markaasiti ay dhaleen xabsiga lagu soo xiray. Waxaana tan marka ay tahay in xabsiganiti kufsigana sidoo kale markaasiti dumarka loogu geysto. Ciqaabaha marka laga soo tago jirdiladan kala duwan ee ciqaabahaniti adag ee dadka maxaabiista halkaniti soo gala la marsiiyo, waxaa jirta in dadka qaar halkaniti ay ku naafoobeen, dadka qaarna sidoo kale gebi ahaanba xusuustooda ay ka guurto. Waxyaabaha markaas marka laga soo tago in baahida, nadaafad darrada, jirdilka iyo kufsiga xabsiganiti waxyaabahaasoo idil ay ka wada jiraan, waxaa jirta in xabsiganiti dil fara badan markaasiti lagu goystay. Waxaana jirta in Human Rights Watch warbixin ay soo saareen bilowgii 2017-kii marka ay ku sheegeen celcelis tiro markaasiti gaaraysa 13,000 intii u dhexaysay 2011 ilaa 2015 in xabsiganiti Sidnaaya lagu dhex dilay dad halkaniti marka daldalaad iyo xukunno markaasiti kala duwan oo dhimasho halkaniti ay ku mareen. Waxaa jirta in qofka halkaniti marka lagu dilo in meydkiisa markaa bannaanka aana loo saarin, oo laba go'aan midkood in laga gaaro markaasiti ay dhici karto, oo ah in mar gebi ahaanba meydkii markaasiti la gubo. Sidoo kalena waxaa markaa jirta in mararka qaar oo kale ay dhici karto in qolol cusbo markaasiti uu xabsiganiti leeyahay in meydka lagu keediyo, dibna markaasiti loo aaso. Waxaa jirta in qolalkaasiti cusbada ay dhacdo mararka qaar in maxaabiista lagu xiro. Halkan waxaa jirta in dhismaha xabsiganiti uu ka kooban yahay ay jirto qaybo dhulka hoostiisa ah oo markaa dadka qaar ee lagu xiray xitaa neeftu markaa neef qabatin ay ku dhacdo. Waxaa jirta in qolalka iyo markaasiti sida qaabka xabsiganiti loo naqshadeeyey ay tahay wax bini'aadanimada aad uga fog, oo halkaniti dadka marka lagu soo xiro ciqaabaha waxaa usii dheer in dadka qaar gebi ahaanba naqaska intuu ku xirmo halkaasiti marka ay ku geeriyoon karaan, sababta in qolalku cufka markaasiti ay leeyihiin ee caburka ka jira ay dhici karto in dadka qaar ay ku neef qabatimoobaan oo halkaasiti markaa naftooda ay ku waayaan. Waxaa jirta in habeenada marka la gaaro kale in tira dadyow markaasiti la go'aansaday in xukuno markaa lagu fuliyo halkaniti laga kaxeeyo xabsiga, sidaasiti marka ama la daldalo ama sidoo kale ay dhacdo in xabado markaasiti lagu toogto, meydkoodana marka aan dib loo arag, oo xubnaha halkaniti lagu soo xiro qoyskoodu waxa ay kaga talagalaan in gebi ahaanba markaasiti ay kaga diiwaan gashtaan in qofka markaasiti dib dambe uusan ugu soo laaban doonin, sababta in xabsiganiti nidaamkiisa uu aad u adag yahay. Dadka marka ay soo galaan halkaniti lagu xirana dhibaatooyin kala duwan halkaniti ay kula kulmaan, oo dadka qofkii ka badbaadaba dhimasho halkaniti marka uu ka baxayo waxaa markaasiti u nuglaan karaa isagoo dhaawaca oo xubnihiisii markaa jirka qaar paralyze ay noqdeen ama xisku uu ka guuray halkaniti inuu ka bixi karo, sababta ciqaabaha kala duwan ee halkaniti marka uu kula kulmaayo. Marka laga eriyey xukunka Bashaar al Asad ee rejiimka waddanka city Suuriya, dadku aad iyo markaasiti ugu farxeen, oo muuqaalkaniti waxa markaa uu turjumaya xitaa dadyow aad u badan oo xabsiga markaa ka raadinayo qaarkood dadkoodii halkaneyti lagu soo xiray oo meydadkoodii xitaa markaasiti inay la kulmaan ay adkaatay. Waxaana la aaminsan yahay sidoo kale dhismayaasha dhulka hoostiisa oo kale xitaa xabsiganeyti uu leeyahay iyo meelo qarsoodii haddii marka ay jiri karto in dad qaar la aaminsanaan karo in ay ku jiraan in dad halkaasiti marka laga baadigoobayo. Waxaa markaa jirta in xabsiganeyti Sidnaaye lagu tilmaama in xabsiyada ugu adag, ugu foosha xun ee ciqaab caqliga bini'aadamka uu diidi karo in halkaaniti dadka lagu marsiiyo, oo xitaa hay-adaha markaa xuquuqda aadanaha u doodo cabasho kala duwan oo hore markaa warbixina markaa uga diyaariyeen. Waxaana markaa jirta in xabsiganeti marka laga eriyey xukunka rejiimka Bashaar al Asad halkaneti marka dadku ay aad ugu farxeen, xabsigan dadka laga soo daayay xitaa uu ilmeeyey. Waxaa markaa dhacdaba xukunka rejiimka Bashaar al Asad xabsiyada xabsiga marka Sidnaay iyo xabsiyo kaloo la mid ah oo ciqaabo kala duwan dadka uu ku marsiin jiray, in dadka qaar oo waqti aad u fog u xirnaayoo kale in xubnaha qoyskooda marka ay dib oola kulmeen oo xabsiyada laga soo daayay ay xoogaa fajicoo kale ku noqotay, sababta inay aaminsanaayeen in dib dambe marka ay u kulmi doonin.